Deegaankaygii in ma garanaysaa, iyagoo dee Waddani 90% u codeeyey ay xil la'aan ku soo dhacaan oo madaxweynuhu labadii xilba naga qaado, dee taas waa cadaalad darro. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi wuxuu ahaa nin reer galbeed oo Sacad Muuse ah, wuuna kala yaqaanay.
Cabdiwahaab, adu markaaba nin Somaliland ka soo horjeedaad doonaysa inaad ku gorgortanto.
Diil xitaa waxaanu samaysan kari weynay inaanu madaxweynahan idhaahno ururkaasaanu nahay, waanu kugu biirnay, maxaad sheer noo haysaa? Salaamayaa weriye Saki iyo weriye Khadar Macalin Deeq. Magacaabistaa shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey, markaan xalay wada eegay deegaamada iyo sida uu ugu qaybiyey madaxweynuhu, kolley dee anigu constituency baan ka soo jeedaa. Haddaan miqyaaska constituencygayga ku eego, shan xubnood baa kaga jiray gobolka Awdal guud ahaan. Shantaa xubnood reer Awdal dee iyaga laftoodu siday dee cid walba usii qaybsantay u qaybsamaan. Anigu jeeska aan ka ahay Awdal hal nin baa kaga jiray. Runtii dee saluug badan inagu jiraa gobolka oo dee deegaano fara badan oo gobolka Awdal ka mid ah oo weliba xisbigaa Wadani codkoodu 90% ku dhacay baa cabanaya. Balaayo afka lagama dhowray. Anigu marka reer ahaan la eego waxaanu isku deegaan ahayn madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynuhu xilalka uuna siiyey waa dhowr, laba wasiir buuna siiyo, waa sax, jilibka keliya uu laba wasiir siiyey madaxweyne Ciro waa Maxamed Case, laakiin Maxamed Case jilibbo ka mid ah oo dee dadki way qaybsamayaan marka resource loo qaybinayo, waxanina waa wixii cashuurtooda ay ku bixinayeen, cid walibana in iska dhex aragto ayay doonaysaa. Anigu markaa deegaan ahaan deegaankan Maxamed Case ka sii ahay, dee dowladdii hore Muuse Biixi laba xil buu ku lahaa, iyagoo labadaa xillay haddana waxay raaceen Waddani oo 90% codkoodu wuxuu ku dhacay Waddani. Haddana labadii xil ay ku lahaayeen dowladda Muuse, markan dowladda Cabdiraxmaan Tiri labadii xilba way ka qaatay, waxna noogumay bedelin. Midna waxay siisay deegaan kale oo Awdal oo aan Maxamed Casab ahayn, midna shalay buu ka qaaday oo deegaan kale oo wuxuu siiyey Maxamed Case ah. Labadaa uu siiyeyba xaq bay u leeyihiin dee deegaamada kale ah, laakiin deegaankaygii in ma garanaysaa, iyagoo dee Waddani 90% u codeeyey ay xil la'aan ku soo dhacaan oo madaxweynuhu labadii xilba naga qaado, dee taas waa cadaalad darro.
Way Haddii shan digreetadii shana ku lahaydeen deegaankaagii xubin cusub loo magacaabay, maxay tahay tabashadu?
Xaq maaha, waa cadaalad darro.
Waa xilalbaaba laydin siiyey oo adiganoo sheegay laba wasiirna waa laydin siiyey deegaanaha. Maxay tahay tabashadaad imanka shacabka u sheegaysaa marka?
Waxa weeye dadku horta waxay isu yaqaanaan siday isugu ood xigaan. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi wuxuu ahaa nin reer galbeed oo Sacad Muuse ah, wuuna kala yaqaanay. Iminka laakiin waxay mushkilad ka taagan tahay madaxweynahan joogaa nin reer Awdal kala yaqaana inaanu hayn ayay u muuqataa. Su-aasha soo aad ii weydiinaysaanan ka dhex dareemayayo, dee dadku Maxamed Case waa ardaay, waa lix ardaa. Iminka aduu nin Garxajis tahay, Garxajis waa 36 ardaa. Marka wax loo qaybinayo 36 ardaabaa dee u soo fadhiisanaya, ardaagii iska dhex waaya, dee wuxuu odhanayaa waxaygii mee. Maxamed Case lixdaa ardaa shan ardaabaa fulay. Ardaagii anu aan ka soo jeeday labada xil lahaa 90%na Waddani u codeeyey ee aan annagu ka mid ahayn dadkii lahaa waar labadaa xil inaguma fille, Cabdiraxmaan Cirro aynu soo raacnay, isagaa inooga badinaye, ee ay dadkiina fariintaydii qaateen inteydii kaadarka ahaa ee xisbiga Waddani la socday. Iska daa wuxuu noogu dara madaxweynuhu iyo labada xil buu naga qaaday, waxna nooguma bedelin, ma garatay? Dadkayagii markaa iyo deegaankayagii guux fara badan baa ka jira. Weliba waxa kaloo jirta, deegaanka aan ka soo jeedo waxaa jira nin professor oo Cali Baxar la yidhaahdo, iminka hogaamiyaha Awdal State sheegta, oo weliba saamayn badan ku leh oo iskuulla ka dhisay meesha Karbadda Dar la yidhahdo reerkayga dego, oo iminka ku campaign ka dhiganaya war wixii aad hayseen baa laydinka qaaday, wax laydinku daray iska daayay. Yaa dadka nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafay, anigay soo raaca, anigaa wax idiin haya. Soomaaliyana culays badan bay iminka saartay gobolka Awdalo, iyadoo ictiraafkii Somalilandna uu soo dhawaaday, waxay rabtaa inay lacag badan ku bixiso in gobolka qulqulatooyin laga furo. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaankan ka soo jeeda waa deegaan xasaasiya, bal iska daa waxaan codkii Waddani ay siiyeen deegaanka Calixaydh ilaa iyo meesha la yidhahdo Sheedeer ilaa iyo Lughaya ayuu reerkaa aan ka soo jeedaa tiirsan iyo Abrain baa la yidhahdaa.
Labadii xilay ay hayeen baa laga qaaday, iska daa wax la siiyee.
Cabdiwahaab, adu markaaba nin Somaliland ka soo horjeedaad doonaysa inaad ku gorgortanto?
Maya, kuma gorgortamaya, laakiin wixii dadkaygu xaqa ay u lahaayeen, dadkaygu wixii xaqa u lahaayeen baan saaka halkan u fadhiya anigoo garyaqaan Cabdiwaahi Cumar Shardiya. Waxaanan xaq u leeyahay, waa muwaadiniin, waa cashuur bixiyaal, wixii ay xaqa u lahaayeen ee ay reer ahaan xaqa u lahaayeen, ilaan saami qaybsiga Somaliland marka aynu beelo wax ku qaybsannay, reerkaygu noqon maayo marka xil laga qaado haddii bedelkoodii la siin waayo noqon maayo reerkaygu dee wixii ay xaqa u lahaayeen dan guud noqon maayo. Madaxweynuhu imika marka uu maareeyaha dekadda Berbera shalay uu bedelay ee uu nin isla reerkiiyo ku bedelay, aniga kayaga inuu qaado cid kala siiyaa dee waa cadaalad darro.
Marka reerkaaga lix digreeta loo magacaabay, si aad afkaaga sheegta ama toddobaba, ma waxaad doonaysaa in qoyskaaga raas raas loo qanciyo?
Xaq bay u leeyihiinoo sida ardaayada dadka kaleba loogu qaybiyo ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin in miisaankii balanskii ardaayada la soxo.
Way soo lama odhan karo dadka xogtaa iminka dhegaysanaya ama codkaagani gaadhaya, Cabdiwahaab digreetooyinkan uu sheegayo waa la siiyey, laakiin isagaa filayay waxayna xillo kaasi loo magacaabo. Dadka su-aasha halkaa kaga jawaabi doonaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee horta aniga laftaydu haddaan filayay dee ajar maan shaqaysanayna, waxaan xisbi ula soconnay aanu u lahayn waar halkan soo raaca. Aniga laftaydu siyaasi baan aho, dee han baan leeyahay. Yaa madaxweynaha dee tasbiix kamaanaan tasbiixsanayn, isagana waxaanu ka dhigaynay dee dayaxa, annaguna xidigahanu doonayn. Haddaan xitaa sidaa waxu doonaya xaq baan u leeyahay, laakiin taan saaka ka hadlaya waxa weeye deegaankaygaasi isagoo 90% waddan u codeeyey waxay xaqa u lahaayeen ba laga qaaday. Madaxweynuhu kursiga madaxtinimada inuu gaadho isaguba tacab buu ku bixiyo, deegaankiisuna way ku garab joogeen. Yaa sakiyo meeshan ajar lama kala shaqaysanayna, maslaxado ayaa lagu wada socday.
Garyaqaan Cabdiwahaab.
Tabashadan ma gaadhsiisay xisbigaad ka tirsanaydeen iyo mas-uuliyiintii ka hor intaanad warbaahinta la wadaagin?
Horta Tabashadani anigu saaka si shakhsiya ulama hadlaya, waxaan ku hadlayaa afkii constituency-gayga, iyaguna waanu is ognaho, way iga daba hadli doonaan. Madaxweynuhu markii aanu madaxweynaha noqon waanu isu furnaynoo waanu isgaari jirnay oo gurigiisa waan gaari jiray, isagana waanu isgaari jirnay. Iminka laakiin waa madaxweyno, runtaa wanaagsan isma gaadhno oo gaadhistiisu dee waxay u baahan tahay protocol iyo nidaam. Marka way ka fursan weyday inaanu miidiyaha u marino. Waxaanan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inaanay ukas ka ahayne ay meel dhex wax ka qaldan yihiin. Waxaa kaloo fariin u diraya madaxweyne ku-xigeenka oo ah isaguna nin aad iyo aad u mudakar u ah constituency-ga Awdal iyo dee reer Awdal isagu guud ahaan matala, in balansiga xaggii reerka uu isagu ay ahayd inuu marka horena saxo, iminkana ay dee isaga un ay isaga laftirkiisa ay u taalla dee, maadaama nin reer Awdal oo dhan matala uu yahay, inuu balansigii bal dib u eego.
Garyaqaan Cabdiwahaab Cumar Shade, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland baa tiri isku deegaan baanu ahay muddo 14 sana ah madaxweyne ku-xigeenha. Miyaan la odhan karin dadkii kale inaad jaanis siisaan oo iyaguna dee markooda ay xileel halaan ayaa habboon, laakiin waxaad doonaysaa in idinku aad keligiinun wax ku koobnaataan?
Horta madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waa nin xushmadiga maradan, adeerkayna ah, qarankana muddo uu soo shaqeeyey. Waanu tegey iminka, jaaniskiina waanu bixino. Madaxweyne ku-xigeen dee waxaa jooga constituency kale oo Maxamed Cawo Cali Cabdiya. Taan ka hadlayaa waa tii khusuusiga ahaydee deegaankaygu uu xaqa u lahaa, waayo deegaankaygu waa cashuur bixiya.
Aad iyo aad bay mahadsantay.
Waa cashuur bixiya. Hadduu cashuur bixiye yahay xaqiisa ku waayi maayo. Shalay baad madaxweyne ku-xigeen ahaydeen, xaqiisa ku waayi maayo. Xaqaygu waa wax khusuusiyo mar walba taagan.
Waa gartay. Ururkii shacabkaad in badan soo dhistay, garyaqaan Shardiyo, oo aad rag dhalinyaro aad badan aad ahaydeen, weliba coalition baad la samayseen ama isbahaysi baad la samayseen xisbiga Wadani oad ku biirteen. Isbahaysiga waxba midin goyn waay?
Niyow, ururkaasi wuxuu ahaa urur runtii ay niman dhallinyaro siyaasiyiin ah oo aan cidna garabka ku hayn, cidna aan dhaqaale ahaan aan ku tiirsan ay aasaaseen. Wuxuu ahaa urur dhalinyar aan marka hore fiilka siyaasadda ku jirin ay intay aasaaseen ay ku guulaysteen inay ururnimo ku soo saaraan. Nasiib darro, markii xisbiyada lala kala bahoobayay ayaa hoggaankii sare ee ururku qaybsamay. Waxaana ku kala aragti doonaanay xisbiga la raacayo. Kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqu uu daciifiyaa midnimada ururka ama institutionka ama cid walba oo midaysan. Tafaraaruqu uu daciifiyaa. Tafaraaruqaasi ururkii shacabka waxbuu yeelay.
Saamayntii siyaasiga ah ayaanu yeelan lahayn ayaa meesha ka baxday markii aanu qabsanay. Hogaankii wuu kala wada tegey, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii guud iyo guddoomiyihii golo dhexe oo anigaa inteeduba waanu magaranaysaa waanu kala biiqbiiqnay. Anigoo keligayaan ku biiray Waddani oon madaxweynaha iyo xogayihii guud ee ururka Khadar iyo intabaanu anigoo keligay aan cidila socon ayaan ku biiray. Xogayihii guud ee ururka oo ahaa nin reer Barameed oo Warsangeliyana isagoo keligiiya ayuu ku biiray oo qofkii labaada ku biiray buu ahaa. Markii dambe xisbigu uu eniface noqday ee go'aankii guddida Habar Jeclay uu soo baxay ee Wadan iska enifaceka noqdayna, intii dambe istaad raaciso guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo iyaguna magaranaysa iyagoo iska tabcaana ayay meesha yimaadeen. Markaa waan qirayaa oo fashilka lama diido, moogtahay, lama qarsado. Tafaraaruqaygaas wuxuu keenay in saamayntii siyaasiga ah ayaanu yeelanahay oo dee ururada qaar baa power sharing kula galay madaxweynuhu inuu wasiirra siiyo. Cumar Shacayb baa ka mid ah ururkii Cumar Shacayb hogaaminayay, wasiir buu ku haystaa maanta. Ya dhiil xitaa waxaanu samaysan kari weynay inaanu madaxweynaha nidhaahno ururkaasaanu nahay, waanu kugu biirnay, maxaad share noo haysaa? Ya waxa laga yaabaa laba maanta inaanu saamigayga qaadan lahayn, waanaan reeryo waxanba ku xiiqneen yaa tahay oon xaggii ururka aanu ka soo geli lahayn dowladda, laakiin tiina waanu ku filgarno, dhibaatada xaggayga ka timi. Kala qaybsankayga wuxuu keenay inaanu publicitygii ururkuna uu dee daciifo oo dadka qaar baa ururka iyaga haystay urur aan jirinba, qaar baa kuwanay ururka shacabka muxuu ahaa loogadeeda la yaabi jirin. Taasi waxaa tafaraaruqu inuu annaga lafteeduna dhalinyaro dadaalaya oo aan waxba aan gaabinayn ba, laakiin tafaraaruqaasa wuxuu keenay in meelo fara badan oo ahayd inaanu gaadhno aan gaadhi kari weyn.
Taas caqabad ku noqotay.
Taas caqabad nagu noqotay.
Aad baad u mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.